Mbappe iyo sidoo kale kooxda Baariis weli way isku dhegan yihiin. Arrintoodana maxkamaddu iskala tagtay oo hay-adaha sharci dejinta ee dalka Faransiiska ayaa hadda gacanta ku haysa. Mbappe waxaa la leeyahay wuxuu weli Baariis ku haystaa in mishaaraadkiisii ay ka maqan yihiin qayb ka mid a. Markii uu ka soo tegayay kooxda kubadda cagta ee Baariis, mishaaraad ayuu ku lahaa oo lacag gaaraysa 55 milyan, laakiin maamulka kooxda Baariis waxay sheegeen in ciyaaryahankan bixitaankiisii uu qayb kaga dhigay inuu cafinayo mishaaraadka faraha badan oo kooxda ku leeyahay. Naasir Al Khaliifa ayaa arrintan ka hadlay. Waxa uu sheegay in arrintan aysan ahayn arrin weyn, maadaama hadda uusan jirin Mbappe inuu haysto caddeemo inuu mishaaraad ku leeyahay. Heshiis afkaa jiray oo dhex maray ciyaaryahankan iyo wakiiladiisa oo hooyadii ah, Baariisna ma saxiixan warqad. Marka waxay leeyihiin Baariis, haddii warqad caddeema oo agreement meel aan ku kala siixanay noola keeno, lacagtaas waa bixinaynaa. Maxkamadda ayaa Mbappe u xukuntay lacagahaasi, laakiin Baariis racfan ayay ka qaateen, waxayna leeyihiin annaga ma ogolin wax aana lagu lahayn inaan bixinno. Wuxuu leeyahay in ciyaaryahan aan ka tirsanayn kooxda in hadda uu nagu soo furo maxkamado iyo sidoo kalena arrimo kaleo lagu sumcad xumeynayo kooxda waa ixtiraam darro, ayuu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi kooxdan waa koox weyn, in la ixtiraamaa ayay mudan tahay. Mbappe iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Baariis waxaa laga yaabaa in bartamaha bishii Disembar kiiskooda kale uu ka furmo maxkamadda ugu sarreysa dalka Faransiiska, in iyadana go'aanka ugu dambeeya ay soo raacdo. Marka haddii maxkamadihii kale go'aankooda ay ayiidaan, lacagtaasi Baariis si dhaba ayay u bixi doontaa oo ma diidi karaan. Hay-adaha sharci dejintana kuley way ku raaci doonaan. Mbappe hadda wuxuu joogaa kooxda Real Madrid, waxaana uu ka mid yahay ciyaartoyda sida aadkaa suuqa kala iibsiga u saameeyey markii si free ah uu kaga tegey kooxda kubadda cagta Baariis oo sanad ka hor 200 milyan ka diiday inay ku iibiyaan ciyaaryahankan.